Maanta oo taariikhda ay tahay 4-ta bisha labaad 2023, anigoo ah Liibaan Axmed Maxamuud Mashruuc, waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ogeysiis yar siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, maamulka gobolka Bari iyo isimada Puntland. Maalin dhoweed waan hadlay anigoo Liibaan Mashruuc ah. Waxaan ku hadlay guryo isbartiibada ku dhegan agtiisa ah oo la yidhi sharci ahaan baa loo duminaya. Jawaab baan sugaynay. Jawaabtii maanta waxay noqotay in ciidan la dulkeeno guryaheena. Arrintaas nama qabato. Madaxweynaha iyo maamul iyo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo isimada iyo culammada Puntland waxaan dhihi lahaa sharci aynu ku kala baxno dowladda Puntland. Run ahaantii sharci daro maalin dhibeed kuma hadlaynin, sharci aynu ku kala baxno dowladda sidaas aan odhanaya. Runtii meesha lanoo burburinayo oo guryahaas bangiyada ah oo lacagta lagu qaybinayo iyo dabaqyada ka dhisan in loo burburiyo isbartiibada la yidhaha ciyaal baa ku cayaaraya, waxna qabata maaha. Waxaa la heli karaa isbartiibada in la geeyo magaalada meel ka baxsan. Waxaan ugu naseexaynayaa madaxweynaha, adduun iyo aakhiran lagu weydiin doonaa, hooshaan ha ku degdegi. Waxaan ku hayaa xal runtii aan asiibay baan isleeyahay. Meeshaasi ka dhig meel lagu tukado salaada ciidda ama roobdoonka ama ummadda muslimiinta arrimahooda ay kaga tashadaan. Waxaan diyaar u ahay inaan saawiyadaas xilkeeda aniga aan la wareeyo, dal iyo dibadba lacag aniga aan ugu ururiyo. Madaxweyne, caqliga ha shaqeeyo. Xal saan wallaahi inaysan ku ahayn, tii Allah kuu imaan karta beri hadday kuu timaado dembi mooye wax kaloo kaaga soconaya ma jiro isbartiibada. Laakiin waxaa kheer kaaga soconaya salaad kasta oo la tukado, ciidoo lagu tukado, salaad roobdoonoo lagu tukado, ummadda muslimiinta maslaxadooda ay kaga tashadaan. Run ahaantii ajar weyn baad ka helaysaa haddii tii Alla kuu timaado. Addoonkan la joogi maayo, yay kugu noqonin walaalkaa baan ahay. Xukunka aad hayso Ilaah baa kuu qadaray, laakiin inaad ummadda muslimiinta shacabka ah inaad ku dhibno ma doonayno. Walaalow waxaan ku odhanayaa, walaalow waxaan ku odhanaya, madaxweyne waxaan ku odhanayaa, caqligaaga ha shaqeeyo, saawiyad ha lagu tukado, xataa hal shilin ha ku bixin. Anaa u qaraymay dal iyo dibad, saawiyad ha lagu tukanaya, anaa ballan qaadaya. Waxaa kaloo jirta guryaheena waxaa la yidhi waad ku habsateen, nama qaban, beenna kuma dhaaran. Waxaan u haystaa sabalooyinkaas oo dhanba dowladda Puntland baa seexday, waad arkaysaan warqadahaasna dowladda Puntland bay ka soo baxay, maaha mid Liibaan Mashruuc u saxeexay, dowladaadaa saxeexday. Haddaba waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, arrintaa ka waantooba. Maantana mana qabato annagoo jawaab sugayno hadal aad nagu qancin karto inaad askartii oo dhanba noo soo adeegsato. Mahe annaga ma hubaysnayn, askar baa noo soo adeegsatay. Haddeer waxaan ku odhanayaa walaalow, aan kula kulanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa towfiiqda Allaha ku waafajiyo. Isbartiibada meel kale aad u rari kartaa, arrintaas inaad naga aqbashaan jecelnahay. Wabilaahi towfiiq.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.